Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, kor iyo hoos, gudo iyo dibad, qayladii, dhawaaqii, baraarujintii, kicintii, wax dareensiintii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ay ka wada qayb galeen dhammaan rag iyo dumar, dadkii waxgaradka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee ay ugu horreeyaan culimmada Soomaaliyeed, in ay dhashay, keentay, abuurtay marba marka ka dambeeya wax weyn in shacabka Soomaaliyeed ay iska beddelaan, taasoo laga horaynayey, laga celinayey, la gees garaacayey balaayadii cadowga shisheeye ay ku dhex beereen qaar jirkeenna leh, qaar magaca Soomaaliyeed nala wadaaga, balse si aad iyo aad u naxuus ah u fekera, dad liita, dad uu ku salaq dhabanayo ibliisku, shayddaanku, loona gartay inay meel baas iyo reera muskood ay ku tuurayaan hanka, qabka, niyadda iyo nayaayirka ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay adduunka dhabarkiisa maantaya in qarannimadooda ay ugu noolaadaan, ka leexinaya, ka fogaynaya, mar walbana kicinaya mushkilad magaceeda la yidhaahdo anna way kan, anna way kan, anna way kan, anna way kan, oo wejiyo fara badan leh. Waxaa laysku soo malooqaa kaadida iyo habeedda qabyaaladda. Waxaa laysku ningaxaa oo laysku xidhaa waxaa weeye xukun, lacag, hub, been, ayadoo wax walba oo wanaag ah oo fiicnaan ah oo hiddaha iyo dhaqanka iyo bayinada caddaynta nadiifta ah ee xalaasha ah ee Rabbigay u caddeeyey gasangasta laga dhigay, ayadoo la nacsiinayo diinta islaamka dadka Soomaaliyeed. Diintu waxa ay tahay ilaa aad aragteen baarlamaanno looga qaylinayo adduunyadii dhammayd wixii lagu rogay qoomuluud meel walbaba jurujuruudooda, weliwelidooda, dhaqdhaqaaqooda aad ka garateen. Hase yeeshee Ilaahay ha guuleeyo rag iyo dumar waxgaradka iyo culimaa'udiinka oo yur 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 ku haya sidii ari weergalay la celinayo.
Hoosudegayga aniga marka aan leeyahay baraxlaac baan ahay, nin Soomaaliyeed ayaan meel kasta ka ahay. Aragtida, garashada, dareenka, fekerka, xisaabtanka, sinjiga iyo sawraca nasabnimadaydu waa xudunta ummadda Soomaaliyeed. Garashada iyo maskaxda aan ku hadlayana waa waxa aan ummadda Soomaaliyeed aan ka maraxsaday iyo Nebi Maxamed kutubka Qur-aanka ah oo lagu soo dejiyey calayhi assalaatu wasalaam. Intaasoo igu dhamooqan, intaasoo igu aslan, intaasoo igu tidcan, waxaan gartay, laynana gartay, waxaan fahmay, laynana fahmay, rag iyo dumarba, dalka Soomaaliyeed in la kiciyo, afkaartii cadowgana bannaanka in loo tuuro, daaqadda in laga bixiyo, sida buugga xunka ah oo dastuurka ah, buuggii asna laga suubiyey Ingiriiska, dadka loo soo dhiibay oo ugu horreeyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, 4.5 kaas jirada ah, Tigraaga iyo Kenya arrimahooda ay ummadda Soomaaliyeed caqligooda fikraddooda yidhaahdeen qolaba meel ha qabsato. Soomaalidu waxay tidhahdaa intaad qalaysay anna waa qaybinaayey. Dad haddaba idinka aragti dheer ee Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah ayaa ina horaynaya, arrimahaasna aan la marsiinaynin. Saan horeba u sheegay, dhammaan 18kii gobol kulli ha lagu soo celiyo siday ahaayeen, waa automatic. Waayo dalka shacabkaa iska leh, shacabkaa dalka iska leh. Shacabku waxaysan rabinna cidna ma marsiin kardho. Baarlamaankana way maqlayaan, magaca shacabkaad ku timaadeen, shacabkana maandeeq kor baa ku xiran ayaa u hadlaysa. Shacabka Soomaaliyeedna min daraf ilaa dacal xidigta ku taalla calanka buluugga ah ee shanta gees ah ayaa wada xidhiirisa. Waayo meel kastoo ay joogaan waa joogayaan meeshooda, laakiin dadku waa Soomaali. NFD waa Soomaali, Soomaali Galbeed waa Soomaali, Jabuuti waa Soomaali, Waqooyi waa Soomaali, Koonfur waa Soomaali. Dhulka iyo dadkana Ilaahay baa iska leh. Gaal baa qoray, gaal baa calaameeyey, gaal baa saan yeelay, keer kalaan yeelay. Gororo ma ayna garan dadka saa u fekeraya. Caqli ma laha, dareen ma laha, feker ma laha. Ilaahay ma ay aqoonsana siday ahayd inay u aqoonsanaadaan. Adduunyada qorshe looma dejin karaayo, kii Ilaahay u dejiyey weeye. Waxaa jira waxa la yidhahdaa nationality iyo identity. Nationality waa qaranka, identityna waa jinsiyadda oo uu ugu horreeyo afka Soomaaliyeed ku hadalkiisa. Ka labaad sinjiga iyo sawraca, sida uu eg yahay, siduu u dhaqmayo, aragtidiisa, xisaabtankiisa, habkiisa, waxaasoo dhan ayaa waxay ku imaanaysaa identity. Nationada waa qarankii, waa ummaddii Soomaaliyeed. Wixii soo lameeya waa hiddaha iyo dhaqanka aanu leenahay. Wixii kaloo soo raaca waa siyaasadda aan ku soconno oo ku fadhida diinta Islaamka. Siyaasad aan lagu wadin diinta Islaamka aan lagu wadin waa siyaasad Ibliis, waa siyaasad kufri, waa sifad siyaasad qurun iyo qashaabiir xambaarsan. Diinta Nebi Maxamedna been lagama sheegi karo, sida ay tahay u caddahay.
Sidaasna in loo raaco ay tahay weeye, dusheedana la istaagnaado laguna socdo. Suugaanta ku taxan waad garanaysaan, waa shacabka. Shacabka inuu dalka leeyahay ayay ku taxan tahay. Kowna waxaa ugu horreeya dadkan sida dadban loo keenay, sida khaldan loo keenay, sida qalloocan loo keenay. Dariiqii toosnaa wakaase Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre dalka siduu uga tegey. Tigree beendhaha, cadowga soo dirsaday beendhaha, dhaqanka suuban ee islaamka ee la leexinayo ma yeelayna dhaha. Ummaddaanna waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Marba meel waxay uga dilaacaysay, marba meel waxay uga iftiimaysay, marba meel waxay oogtu uga shidmaysay. Arrintan Ilaahay baa wata, arrintan Ilaahay baa wata, arrintan Ilaahay baa wata. Reer Daraawiisheed, SSC, reer Khaatumo, kiciddii ay kaceen, reer Hiiraan kiciddii ay u kaceen Al-Shabaab, waxaasoo dhan waa waxyaabo Ilaahay wato. Waayo qadaha iyo qadarka asagaa iska leh, cid wax kaloo goyn ka dhamma laha. Waana awoodda laguu sheegayaana isbeddelka, kala rogodka, kala kaxaynta, isu keenidda, kacoo kufidda, wax walbaba waa qada iyo qadar. Jaangooya wax walbaba ku socdaan Ilaahay.